Labada shir guddoon na waxaan leeyahay, dee hortu quudaan jirin qoryo haw guranina. Ninkii guddoomiyaha dee uu ag fadhiyaa, uu dhinaciinu fadhiyaa, waxaynan ogeyn qoryo haw guran, quudaan jirin qoryo haw guranina. Ilaahay markay timaado un taa ka hadla. Meesha wixii lagugu yeedhay ee taagan waa xaflad, soo maha? Xaflad aroos. Inaad dadku aflagaadiso ama siyaasadda dalka tidhaa waxaasa saasa, anigii lama qurux badna. Haddii aad dhaliilun la daba carasho madaxweyneha, ma qurux badna dee. Waa inaad taageertaa, waayo waa 6 bilood buu joogaa de, soo mase maba badnaba. Haddii 6daa bilood kolba in buu qabanaya, kolba wax buu qabanaya. Baarlamaanka, baarlamaan aqoon-yahana, indheergarada, intellectuala, waxa soo socda iyo waxa xun iyo wax kasta kala garanaya, oo aan eegeyn danta shaksiga, laakiinse dadka, danta bulshada iyo mustaqbalka qaranka Somaliland eegaya ayaa maanta seefta galka ka soo saaray wada taagan.
Adigu waad soo sharaxday oo inkastoo aana doorashadaa ku guuleysan, Maxaad filaysaa iminka markan ugu dambeeya doorashooyinka golaha wakiilada?
Dabcan.
Rag badan oo kula midabaa doonaya, rag kale ma laga yaabaa inaad mar dambe ka qayb gasho? Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh inta badan nagala socdaa barta telefishanka TSTV, kusoo dhowaada barnaamijkan iyo waraysigan aanu la yeelanano aqoon-yahan sare Khadar Aadan Sheekh Muuse, oo ah dadka xogogaalka waa taariikhaha dhaadheer ee dalkani Somaliland, isla markaana ah aqoon-yahan dhinaca cilmiga bulshada ku takhasusay. Khadar Aadan waxa uu ka mid yahay dadka sida dhow la socda siyaasadaha guud ahaan dalka gudihiisa. Maanta waa maalin Axada, bisha Juunna waa 1, sanadka 2025-ka. Barnaamijkeenu waxa uu socon doonaa si taxana ah. Khadar Aadan, marka hore kusoo dhowow telefishinka TSTV.
Waan soo dhowey, waad mahadsantahay, Masar Hiiraan.
Waxaan marka hore wax ka weydiinayaa aqoon-yahan Khadar dhaqdhaqaaqa baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadweynaha reer Somaliland guud ahaanba si weyn isha loogu hayo waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen maalmihii ugu dambeeyey, fadhigii shalay ee golaha wakiilada, qaabkii loo xidhay iyo khilaafaadkoogu halku daaran yahay. Marka hore Khadar, arrintaasaan ku weydiinaya.
Wallaahi arrintaa haddeen ka jawaabo, runtii khilaafka ka jira baarlamaanka ee xagga shalay oo maalmihii dhaweyd ay soo gudbinayeen midiyo, waxaan ka dareemay in khilaafkaasi ku saabsan yahay muddo kordhin. Muddo kordhintaana xaaladdan markaan eegno iyo baarlamaanka hadda jooga inaanay ku waajib ahayn ama aan la qaadan karin waxaa la yidhaha muddo kordhin. Waayo dad badan baa u heegana, aqoon-yahano badan baa u heegana, dad badan baa u diyaar garoobay, dad badan baa doonaya inay baarlamaankan bedelaan oo ay dalka kusoo kordhiyaan dhaqan baarlamaan oo dalka iyo dalkaba u shaqeeya. Maaha markaa sidan kan iminka jooga oo kale in baarlamaanka kale iman doono haddii Ilaha yidhaahna uu noqdo oo muddo kordhinayo waxaan loo baahnayn lagu meeraysto. Sidaa la ajligeed waxaan halkan ka sheegayaa in dalku doorasho uu ku meel maray kuna soo caanamaalay doorasho. Muuse imika lagu bedelay, Ciraa yimi, baarlamaan baa tegey, baarlamaan kalaa yimi. Marka qolada doonaysa inay wax kordhiniyo la yimaadaan, waxaan leeyahay candhuuftiina dib iskaga liqa.
Marka xubnahan baarlamaanka ee hadda fadhiya ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka jooga, sideebay ugu suurto gelaysaa in ay waktiga kordhistaan? Bal adigoo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada iyo wax badan dadka uga faa'iideynaya.
Waa markan dhinaca iyo waayo aragnimadeedaan eego, wax kordhina oon anigu u arko xaaladan lagu kordhin karo baarlamaanka anu ma arko. Waayo madaxweyne Ciro uu ballan qaaday in labada doorasho inuu doorashada qabanayo, laakiin se ragga waranka ku mudmudaya dadka ee la hoos yaacaya in la kordhiyo waanu ognahay, waananu la soconnaa. Ma fahanti?
Dadkaana waxaan leeyahay jihada dalka ha ka duwina, jihada dalka u socdo ha ka duwina.
Markaa nimankaa baarlamaanka doonaya in muddada loo kordhiyo waa kuwee aada la socotaan?
Waa xisbiyadan ogahay weeyaan. Inkastoona sheegin, haddana waa xisbiyo jira oo qaranka kuwa qaranka ka mid a.
Ma Kulmiya, ma Kaahba, ma Wadaniba? Ilan saddexdaa xisbiyuun baa dalkii jire.
Waa Kaah.
Xisbiga Kaahbaa.
Xisbiga Kaah weeyaan.
Mudanayaashiisa.
Mudanayaashiisa oo weliba aanu ognahay dhibta ay dalka iyo dalka soo gaarsiiyeen muddadii dhoweyd, qaylada iyo buuqa iyo dagaalada ka dhexdhacayay baarlamaan gudihiisa ee samcaddii Somaliland dibad iyo gudaba ay ku lahayd hoos u dhigay. Marka waxaan leenahay dadkaas iyo xisbigaaba ka tanaasula waxyaabaha aada wadaan oo dalka jihada ha ka dawina oo u socdo.
Khadar Aadan, waxyaabaha iminka laysku haysto ee baarlamaanka dhexdiisa ah ee loolanka, loolan baaba xitaa la sheegaya inuu baarlamaanka dhex socdo, ma waxa weeye shir guddoonka? Waa halkee baad u malaynaysaa?
Taana waa laga wada dheregsan yahay. Taad weydiis su-aashaas, waa laga wada dheregsan yahay. Waa Giire iyo ku-xigeenkiisa.
Cali Xaamud iyo Giire.
Cali Xaamud iyo Giire.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad iyo ka labaad.
Labadoodaasaa isku haysta.
Maxay isku haystaan?
Waxay isku haystaan hogaaminta baarlamaanka.
Guddoomiyaha.
Ha.
Haye.
Sida ay khilaafka gudaha baarlamaanka uga jiro ayuu labadoodana uga jira. Oo waa la wada ogay, Somaliland oo dhan way ogtay. Markaa midba mid buu isleeyahy ka riixo guddoomiyenimada ya. Marka waxaan leenahay adeerayaalow, dalka ka daaya sidan oo rag waaweyn noqda.
May hadday dee u suurto gasho, masalan dabcan dee damaca siyaasigii wuu jiraa.
Ha, dabcan.
Oo raggu waxbay isku damcaan oo dee kursigii waaba mar hadduu Faratoon, guddoomiye Faratoon hadduu howlgab noqdo, inay dee kursigii isku damcaan oo ay labadoodu isu qabsadaan, miyaanay waajib ahayn taas?
Taa waxaa jira baarlamaan baa ka jira dee. Baarlamaanku ma kala saaraya dee. Laakiinse waxay isku qabsadaan oo isku sii jiijiitaan ma yaalo. Khilaafkoogaasina wuxuu keeni doonaa baarlamaanku ku soo noqon doonaa, waa baarlamaanku buuq gelin doonaa ya. Markaa damac kasiir bay Carabtu tiraa yaqdac fi dariiq.
Damac kasiir Yaqdac fi dariiq.
yaqdac fi dariiq. Fi dariiq. Damacaagoo bata mushkilad buu kugu keenaya. Ya, markaa kaad sidaan leeyahay, waan la talinaya labadaa nin, baarlamaankana u kaadiya, buuqa gelinina, hala gaadho waktigeeda dee oo khilaafkii dhammaado.
Golahan wakiiladu haddii ay is idhaahdaan muddo kordhin samaysta, tallaabooyinka sharci ay marayaan, waddada ay marayaan, mooshinka ay gudbinayaan, xageebay wadadeebay u marayaan baad isleedahay?
Wallaahi
Nin in badan la socda siyaasaddii iyo arrimihii doorkii baa tahay.
Kordhinta waxa u mari karaan, dariiqay u mari karaan oo imika aan arko ma jiro, ilaa ay buuqii qaylo abuuraan mooyaane oo ay khilaaf cadaadis siyaasadeed keenaan. Markii hore Kaah iyo waxaa baarlamaanka ciyaal keenay oo ciyaal baa buuqbuuqa ya, in tantoomadii iyo wixii ay la yimaadaan oo ay xagga xukuumadda barashar iyo cadaadis iyo iyagoo xisbiyadoo isyar midaysta iyo isyar taakuleeya mooyaane, wax kordhin la yidhaho kale oo muuqata ma arko.
Wararka xogogaalkee aynu helaynaa waxay sheegayaan in xubno badan oo golaha wakiilada ka tirsan oo xisbiyada qaranka ah, oo ha u badnaadaan xisbigii mucaaridka hore u ahaan jiray, hadda xisbi muxaafidka ah ee Wadani, waxay u tegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, waxaanay ka codsadeen in ay loo sameeyo muddo kordhin si ay 3 sanoo dambe ay usii joogaan meesha, maadaama xilligan waktigoodii uu gabaabsi yahay. Laakiin madaxweynuhu arrintaa uu ka cudur daartay baa la yidhi. Maxaad kala socotaa arrimaha?
Taa runtii madaxweynuhu ku mahadsan yahay, ballan baanu qaaday uu yidhi anuu doorashada waa qabanaya, dibna u dhici mayso. Waana ku taaganaya madaxweynaha hadalkiisa.
Waana qolooyinkan aan kuu sheegayan ku leeyahay inay barashar siyaasadeed la yimaadaan mooyaane, si kale oo ay ugu suuro gobi karayso inay muddo kordhin samaystaan ma jirto. Waa cadaadiskan kuu sheegayo, cadaadiskan oo kaa madaxweynuhu soo daafadeeyey. Meelo kale ayay isku dayi doonaan inay qarqaraacaan, laakiinse kuwaana way ku fashilmi doonaan.
Meelahaasoo guurtida iyo miya?
Guurtida ama ha noqoto ama isbahaysi xisbiya ha noqoto, ya isxulufaysi ha noqoto, ama ha noqoto buuq kale oo siyaasadeed, ya oo oday dhaqameed baa imika inagu xoog badan.
Waar.
Oday dhaqameedadaas dhaqdhaqaajintooda laftigoodu iminka waxbay gelgeli karayaan sidaan u arkaan, waayo iminka dowladdaba oday dhaqameedkii baa ka awood badanba, iyagii baa meel walba cararaya.
Haye, oo dee dowladdii la socday.
Oo dowladdii ya dowladdii dhinac cararayaba. Haddayna xaggaa ka soo jeesanin haddana odhan caynkaa la yeelo, anuu garamayo meel kale oo loo kordhiyo wallahi.
Markaa oday dhaqameedyadaasi ma Boqor Buur Madooye baa ragga lamidkaa Cadde Gudeeyo?
Waa guruubada dhaqanka wey kuwaad sheegaysa weeye. Ya ma fahantay? Marka anu kordhini ma muuqato, laakiinse waa la isku dayaya. Laakiin isku dayidaan waxaan leenahay aqoon-yahan badan baa buuxa sanadkan. Yuruurucan meesha jooga ee qaylada badnaa ee samcaddii Somaliland dilay, samcaddii Somaliland ee dalkana geliyey khatarta geliyey, Somalilandna meel xun dhigay, waxaan doonayna inaanu bedelno oo aanu ku bedelno aqoon-yahano qiime iyo sharaf kule bulshada dhexdeeda oo doorkii baarlamaan garanaya iyo wuxuu qabanayo. Marka qolooyin kale waanu kordhis baan rabnaa, iyaga cirka roobka og. Arrintaasna arrin shacbi ayaa ka dhici doonta oy bulshada ku diidi doonto kordhinta.
Waxyaalaha sida weyn iminka aada is odhan karto waa la taaban karaa oo kacdoon shacbi baa ka dhacaya oo doorashada baarlamaanku hadday dib u dhacdo dalka waxaa imanaya kacdoon bulsho oo waa mudaharaado ballaaran baa ka dhici doona ama waa laga hor imanaya, maxaa sabab u ah?
Sabab waxa u ah aqoon-yahankaa sabab noqonaya iyo bulshadaa sabab noqonaya. Wixii baarlamaankeena ka dhacayay intii imika uu jiray waa la wada arkayay. Nin kastoo aqoon-yahana, nin kastoo indheergarada, isagoo fororu suuqa marayay uu lahaa war waxaan meesha yaa inoo geeyey, ya raggii baa markaa imika taagan, raggii ayaa imika taagan, raggaasaana imika bulshada ku xidhantay, raggaa ayayna imika bulshada ku xidhantay, doonaya inay isbeddel ka ridaan baarlamaanka, baarlamaan aqoon-yahana, indheergarada, intellectuala, waxa soo socda iyo waxa xun iyo wax kasta kala garanaya oo aan eegeyn danta shaksiga, laakiinse dadka danta bulshada iyo mustaqbalka qaranka Somaliland eegaya ayaa maanta seefta galka ka soo saaray wada taagan. Kuwaasaa keenaya banaama kacdoonka shacabka.
Khadrow, arrintii shalay ka dhacday golaha wakiilada dad badan bay aada u soo jiidatay, wariyaashuna su'aalo muhiima iyo kuwo aan munaasib ahaynba way weydiiyeen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baa ayay weydiiyeen iyo xildhibaano, inkastoo ay ka gaabsadeen arrinta shirka loo xidhay iyo sababta fadhiga baarlamaanka loo joojiyey iyo dhaqdhaqaaqan ay wadaanba. Maxaad ka dareemi kartaa shalay hadalladaasi iyo xansho shaqaa ka soo duulay baarlamaanka?
Waxaan ka dareemi karaa uun waxa weeye hana loo kordhiyo ayuun ka dareemi karaa. Sababta baarlamaanka loo xidhay looga hadli waayna waxa weeyaan yayna arrintaasi dibad bixin ya, laakiinse suuqaanu ka ognay, laakiinse intaanay xidhinba suuqaanu ka ogeyn arrinka, ma fahanti? Marka kordhin ayaa loo xidhay baarlamaanka, waana la isku qabsaday qolooyinka doonaya in la kordhiyo iyo qolooyin aan doonayn in la kordhiyo. Sababtaasaan ugu xidhmay baarlamaanka.
Waxaa jira Arrinaad kaloo aad ka hadlaysay oo masalan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, madaxweynaheeni geeriyooday ee saddexaad ee afaraad ee Somaliland, oo aad tidhi halgankii SNM ragga ugu mudan buu ahaa, arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrinta anugu Siiraayo hortu aad baan taageero u ahaa dhinac kasta, siyaasaddiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, dulqaadkiisa, ya
Hogaamintiisa.
Hogaamintiisii Somaliland intii uu Ilaahay dee ku simay, ma fahanti? Marka Siiraanyo iyo ciddii kale la soo halgantay waa rag mudan in la xuso oo jiilka dambana loo dhigo taariikhdooda. Maanta anigu halkan kama waxaan qabaaba inaan halkan ka hadlaynba raggaasi haddaanay jirin. Raggaasi haddaanay jirin, maanta inaanan fursaddan aan halkan ku hadlayaba aanan helaynba. Marka in nafsi laga galaba ima muuqato. Waa inay had iyo jeerba u istaagaan, taariikhdoodana qoraan, meel kastay joogaan iyo meel wakti kastay nooliin. Inta ka hadhayna waa inay si wanaagsan ula dhaqmaan, ya oo aanay cidlo kaga tegin ee ay nooleeyaan, ma fahanti? Marka Ilaahay u naxariisto Siiraayo iyo ciddii kale ee SNM ee dhimatayba.
Aamiin.
Aamiin.
Ugu dambeyntii, maxaad kula talinaysaa madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland?
Run ahaan madaxweynuhu dee waxaan kula talin lahaa, wax muddo kordhine yaan lagula imanin, yaan lagaana dhaadhicinin. Muddo kordhin samcadaada iyo dadnimadaadaba hoos ba udhigaysa, waayo waad ballan qaado, waxaad tidhi anu doorashada waan qabanayaa, dibna u dhici mayso. Waana midda aan ku dardaaray madaxweyne inaanu kordhin meesha soo gashanin, cidda ula tagtana uu meel iska saaro. Baarlamaankana waxaan leeyahay, war adeer, kordhin ma jirtee, intaydii hadhay kheer ku dhamaysta iyo samcad aada bulshada ku kasbataan. Sidaasaan odhan lahaa.
Shir guddoonka maxaad iyaga u jeedinaysaa?
Labada shir guddoon na waxaan leeyahay, dee hortuu quudaan jirin qoryo haw guranina. Ninkii guddoomiyaha dee id ag fadhiyaa, dhinaciinu fadhiyaa, waxaynan ogeyn qoryo haw guran, quudaan jirin qoryo haw guranina. Ilaahay markay timaado un taa ka hadla ya.
Siciid Miro Giire, guddoomiye ku-xigeenka koobaad, iyo Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Maxaa tiri? Quudan
jirin qoryo haw guranina. Ya Ilaahay de wuu noolay, guddoomiye wuu joogaa Faraton soo Faraton de waa noolay. De habaar baa markaa meesha habaar khilaafkoogu waa habaar, way habaartamayaan dee malaha. Anigu saasaan umalaynayaa dee ya.
Ay, malaha Faratoon baa howlgab noqday baan umalaynaya.
Ya.
Ma laga yaabaa inuu Faratoon howlgab noqday?
De dabcan taas laftigeedu waa wax meesha ku jira. De qof weligii ma soo taagnaanaye. Ya. Oo waa da' baa imanaysa oo caafimaad baa imanaya, wax baa imanaya. Laakiinse marka dee ay wixii yimaadaana isaga laga helo, markaa cartama oo fidha yaa fidha. Ya markaa fidha maan leeyahay, laakiinse intan ka horeysa cidlaa ku xiqina, cidlaa ku xiqina.
Khadar Aadan Sheekh Muuse, halkeebaad ku dhalatay adigu?
Anuu Hargeysa ama Hargeysaan ku dhashay.
Ay, dugsigii ugu horreeyey, malcaamadii iyo iskuulkii xaggeed ku dhigatay?
Dugsigii waxaan ku dhigtay dugsigii la odhan jiray Shacab Boyska ayaan ka galay dugsigaygii hoose dhexe. Malcaamadana waxaan ka galay xaafadan Goljano.
Dugsigaagii sarena?
Dugsigii sare Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali. Jaamacaddiina?
Jaamacaddii aduu waa tii la kala qaxqaxay, intii dambe ayaanu si yar daba qabantaynay. Aduu Admas.
Admas baad gebagabadii ka qaaday?
Ka qaatay.
Ha, waqtiga hore Khadarow, adigu waad soo sharaxday oo inkastoo aana doorashadaa ku guuleysan.
Bachelor. Dabcan.
Maxaad filaysaa iminka markan ugu dambeeya doorashooyinka golaha wakiilada? Rag badan oo kula midabaa doonaya, rag kale ma laga yaabaa inaad mar dambe ka qayb gasho?
Dabcan, maxay Soomaalida ku mahmaadaan?
Dacariyo damaaba rag kama dhamaado.
Ha. Ha. Rag damac iyo dacari kama dhamaado.
Kama dhamaato.
Haye.
Dee halkaasaan taaganay.
Ha.
Ya.
Haye.
Halkaasaan taaganayo.
Ha.
Damacu dee waa ragga raggu la socda.
Ha. War.
Wuu dhinac socda.
Ha.
Ya, kama dhamaado.
Hadallo badan oo siyaasad taagtaagaba maanta caruus ka dhacay oo xisbiyadii qaranka ee Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye halkaasaa la isku weeraray. Maxaad kula talin lahayd ragga odayaasha ee xisbiyada guddoomiyaasha waa iyo arrimaha siyaasadda aroosyada laga hadlayo?
Ee aroosyada?
Ha.
Aroosyada niyo horta siyaasadda Somaliland waxaad moodaa niyo inay dib usii yar guranayso.
Sababtoo ah?
Dee niyo meel aroos iyo meel xafladihi iyo anigii lama qurux badna in lagaga hadlo arrimaha masiiriga iyo arrimaha xisbi iyo arrimaha dowladii wax. Meesha wixii lagugu yeedhay ee taagan waa xaflad, soo maha?
Ha.
Xaflad aroos.
Ha.
Inaad dadku aflagaadiso ama siyaasadda dalka tidhaa waxaasa saasa, anigii lama qurux badna. Waxay la qurux badan cidda khusaysaa un halkay joogto inay kaga hadasho. Ya, waana arrin foolxun arrinkaasi. Meher baad arkaysaa in inan yaroo la bixinayo madaxweyne lagu dhaliilayo, xukuumaddii wax lagaga sheegayo, inay maxaan ku idhaayey dhaqaalihii dalka aan laga hadlayn, aan wax kale laga hadlayn, isdhaliilida iyo isdhaleecaynayo waxaan intaasu.
Ha.
Marka waxaan odhan lahaa war mid wax walba waxay ku manaasib yihiin, waxoogay ku manaasib yihiin xaalad walba. Haddii lagugu yeedho aroos, aroos ka hadal. Haddii siyaasad lagugu yeedhana, siyaasadda dee la fashil halkay ku habboontan kaga qeyb qaado. Laakiinse aroos, qada sharaf, hablo la is siinayo, waxaasi waa waxyaabaha Somaliland aanu qurux badnayn. Ya.
Waayahay, gebagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo socdaalkiisii Kenya guulo badan buu ka soo hooyey, maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan leeyahay dee horta waa guul midha dhala baan odhan karaa guulahaasi.
Haye.
Dee meel wanaagsanna wuu ka abaaray.
Sax.
Dad badan oo Nairobi joogo oo caalamiya iyo kuwa loo kale iyo kuwo kaleba wuu qaabilay. Marka waxaan leeyahay muddadii yareed imika uu joogay tallaabo wanaagsan buu qaaday. Waxaan leeyahay halkaa haga sii wadaan, halkaa haga sii wadaan.
Hana lala shaqeeyo.
Dee dabcan haddii aad dhaliilun la daba carasho madaxweyneha ma qurux badna, dee waa inaad taageertaa, waayo waa 6 bilood buu joogaa de soo mase maba badnaba.
Ha.
Haddii 6daa bilood kolba in buu qabanaya, kolba wax buu qabanaya, laakiinse haddii sidii dacawga laga daba ciyo qaaq, aniga ilama qurux badnaa.
War.
Ah, ilama qurux badnaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Khadar Aadan Sheekh Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland oo ka hadlay tallaabooyinkii shalay ka dhacay golaha wakiilada Somaliland. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh. Dhammaan bahda TSTV oo idin leh daawasho wacan.